Waxaan la soconnaa madaxweynaha maanta ka soo laabtay meesha la yidhahdo Cadale, beri inuu u socdo meesha la yidhahdo Etoobiya, Addis Ababa inuu u socdo. Xogaha isoo gaaraya aniga way qaldanaan karaan. Laileeyahay ciidamo Etoobiyaan uu raadsanayaa. War ciidan ajanabiyiinta nagu filanna waddankan waa joogaan, mana xureyn karaan. Itoobiyana annaga guri noo dhisi mayso. War madaxweynihi unba horay gadaal diyaarad u saaran xagga Cadale aaday, xagga aaday. War xukuumaddii aawe? Ma asagaa yidhi shaqada anaa wadaaya, meel iga fadhiista? Waa dhaweed asagoo Moqokori jooga ayaa waxaa yimid wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Ma wasiir dowle soo dhaweeyaa la waayey? Ma waxaa la waayey, mataqaana isheeg, wasiir arrimo dibadeed oo soo dhaweeyaa la waayey?
Waa wasiir dowlihii Imaaraadka.
Ma waxaa la waayey ra'iisul wasaare soo dhow? Ma ra'iisul wasaare soo dhaweeyaa la waayey? Madaxweyniyaa usoo baxay, wasiir dowlu usoo baxay. Ciyaalkan yaryarka oo meelaha taagtaagan ee calooshooda ciyaarka ah, mataqaanaa, inay wax kala fogeeyaan maahane waxba iskuma soo dhaweynayaan. Marka aniga ujeedkayga iyo taladeedu marka waxay tahay, waxba fiirin mayno. Horey aanba kuu sheegay waxba inaanan gadaal u fiirinin, hawsha noo taalla iyo shaqada noo taalla in la qabtaahay inay muhiim tahay. Walaal, waa mahadsan tahay. Waa la soconnaa dalkeena maanta xaaladiisa meeshuu maraayo, waana ka xumahay runtii. Soomaalida waxay tidhaahdaa meel hoo u baahan hadal waxba uma taro. Argagixisadu waa dhiig miidato, cidna aanan dhaafaynin. Dhibaatada dalkeenna ay gaarsiisayna cid kasta gurigeeda ayay ku taabatay. Maanta Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo guud ahaan waddanka meelo badan ayay abaabul iyo arbushaad ka wadaan. Waa cadow runtii aan aaminsanahay taageero caalamina inay helayaan. Marka dadka Soomaaliyeed maanta hal option unbaa u bannaan, wax kale ma jiraan. Mid wax la cararaya ee garabka ay wax u saaran yihiin ee Soomaali waxay ka dhexeeyeenna inuu keligiis la carara waxba u tari mayso. Mid ku dhegan inuu yidhaahdo waxa aad la cararaysa ilaa aad ka dhigtidna waxba kulama qabanayo, waxba tari mayse. Waddankii badbaadadiisa option aan ahayn oo maanta noo furan iyo dagaal nimankaasu lala gala option aan ahayn oo noo furan ma jiro. Sababtoo ah waddanka hadday qaataan haddee qof kasta waxaa weeye meel ay joogaysaa ma jirto. Marka aniga waxaan qabaa, ama ay tahayba qabid maahane, ama ay tahay cadowgaasu inaan u midowno, iska dhicinno, Soomaalina u midowdo, u walaalowdo, sababtoo ah khataro badan ayaa jira oo runtii dareen badan iyo cabsi badan ayaa nagu jira. Waa iska dhicin karnaa marka haddii qalbigeenna iyo awooddeenna intaan midayno, dhinacaan u wada soconno, waa iska celin karnaa. Waxa annaga aan isku hayno dib ayaan ka xisaabtamaynaaye. Kan wax la ordaayo dhulka soo dhig, kan ku dhegano wadna dalka difaac, insha Allah. Saas ayaan leeyahay. Cadowgaas aan u midowna, insha Allah, aan iska celino.
Maxaad is leedahay aragti ahaan oo ka qaldan dagaalkan? Ileen Shabeellada Dhexe oo sanado ka hor ururka laga saaray, tan iyo markii bishii lasoo dhaafay ilaa iyo bishan ay dagaalada ku kordhiyeenna, isku dayadii dowladdu ay qaaday weli waxaa muuqanaysa in weli dhanka Shabaabku ay wax weerarayaan oo meelo cusub ay qabsanayaan. Awooddii dowladdana gobolka Shabeellada Dhexe waa la geeyo, madaxweynihii ayaa tagay, inkastoo caawa dib kaga soo laabtay. Xaggee wax ka qaldiin baad is leedahay? Maxaa wax dhaqaajin kari lahaa?
Madaxweynaha inuu tago wax macno ay soo kordhinaysaa ma jirto. Intuu tan la xirtaahay wax macno ay soo kordhinaysaa ma jirto. Ilaahayaab haddee qur-aankiisa ku sheegaya dadku markay iskhilaafaan awooddooda inay kala tegayso. Sideedaba siyaasadda markii la isku khilaafay oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu go'aansaday inuusan taladana waxba ka bixin, dastuurka asaga uu iska furto, shaqooyinkiisa gaarka asaga uu iska qabsado, isteedyadii asaga wax lalahaa ee madaxweynaha uu ah iska ingoorgareeyo, iska dhaafo oo uu yidhaahdo mataqaana anigu ha i eedo, kaligay ayaa guulaysanaya ayuu ahaa qorshaha. War qof kaligeed guulaysan karta ma jirto. Waxaanu marka waxay u baahan yihiin maamul goboleed, mucaarad, qolada hadda meesha joogta ee ayagu kaligood wax isla buusaya. War idinku keligiinana wax ma qaban kartaan. Maamul goboleed iyo mucaarad iyo dadka Soomaaliyeed kulli way isku baahan yihiin gacmaha in laisqabsado, cadowgan la iska xureeyo. Dan aan ahayn oo maanta Soomaali option aan ahayn ay Soomaali maanta leedahay ma jiro. Marka aniga waxaan qabaa sideedaba mataqaanaa ii sheegay khilaafka dhibaato unbuu abuuraaye xal ma keeno. Marka aniga waxaan aaminsanahay Nimankaanu waa niman tabaryar, waa niman liita, waa niman sidii dhilqihii dadkii shacabka ku dhex nool, waa shacabka dadka la guurguuro waaye, waa niman isqarxiyo diin iyo waxaanu aanan shaqo ku lahayn. Laakiin waxay nooga faa'iidaysteen qolada hadda villada joogtana markay yidhaahdeen cidaan u baahannahay iyo talaan u baahannahay ma jirto, markay yidhaahdeen maamul goboleedyadii mataqaana ishaga dowladnimada maanta aan haysana wax kasoo dhisay intooda badanna la yidhi danaa idinka leenahay ma jirto. Dadkii siyaasiyiinta ahaay oo xukunka wax ku lahaay oo talada wax ku lahaana la yidhi la cadowsaday ayaa dhibaatada keentay. Waa la wada ogyahay, qof kastoo Soomaaliyeed waa ogyahay. Marka aniga waxaan qabaa saan arooriyaad gadaal looma raacay tiri Soomaalide. Waxaanu mushkiladda meeshay ka timid waa naqaanaaye, waa xallin doonaaye, Soomaalina waa ka heshiinaysaa. Laakiin haddee waddankii lagu heshiin lahaa ama dhexdiisa lagu ciyaari lahaa baa duu cadow maanta uu u hamuun qabo inuu qabsado, weliba istaraatiijiyad cusub iyo qorshe cusub ay la soo baxeen inay yidhaahdaan shacabka aan la heshiino. Ilaa nimanka shalay in la bixiyo waxyaabaha inta badan caawiyo waxaa ka mid ahaa shacabka Soomaaliyeed oo nacay ayaa qoryaha qaatay. Maanta marka tii ayadeed way bedeleen, waa istaraatiijiye cusub oo khatar ah runtii. Aniga marka waxaan leeyahay labada dhinacba, anugu mucaaradan ahay dabcan, laakiin dalkayga waa dalka Soomaaliya waay. Argagixiso hadday qaadato, haddee anigu argagixiso lama noolaan karo. Marka waxaan qabaa walaal, aan iska dayno waxyaabaha kale. Mas-uuliyadda anigii adigayna saaran tahay, anigii adigay waraysanayay, aniga iyo qof kastoo Soomaaliya ay saaran tahay. Xasan Sheekh keligii dalkan ma laha, keligiina ma difaaci karo. Talada kaligay halii daaya markuu yirina waa kaasoo ujeedaa waxa maanta dhacayo, wax laga sheekeyn kara maaha. Marka waxaan qabaa waxaas aanu midowna, cadowgaasna aan iska dhicin insha Allahu tacaala.
Waaya, marka qodobkaa la eego, gabagabadii ayaan joognaa. Dowladdii waxay u baahan tahay, sida xustay, in la garab istaago iyo dagaalka in loo midoobo. Iyada ayaana dalkii madax ka ah oo hoggaan ka haysa. Marka dowlad mas-uuliyiinteeda qaar ku odhanaya xitaa idinkoo xildhibaanaha khawaarij baa tihiin, haddii la dhaliilo misna wax loo sheegayo, dadkiina mararka qaar ay dhacaysa in la abuse gareeyo ama xitaa loo adeegsanayo awood caburineed iyo shaar dowladeed, sidee ku heli kartaa dowladda abaabul ay ku guulaysan karto? Ilaan shacabkii waad og tahay waxyaabihii ka dhacay gudaha dalka oo magaalada Muqdisho ugu horeyso. Ma dadka iska soo baxaya odhanaya dowladdan la shaqeynayna, iyadoo aanay dowladda la imaanin hanaankii daahfurnaanta ahaa?
Waa mahadsanta Cabdifitaax, waa su-aal fiican runtii. Horta khawaariijaatiin ciddiina tidhaahdana khawaarij saas kuma noqonayna, waana la yaqaanaa. Ayagoo guryahooda laateega iyo jallaatada dhuuqayaan anagu Shabaab iyo argagixiso la diriraynay. Waana waa dad iska maangaaban oo maangaab ah oo biil yar qaata oo biilka ku qaata inay dadka cayaan. Annagu hadda waxaasu hadda dheg jalaq uma siinayno, dan iyo muraad oon kaleenahayna ma jirto. Waxaan la soconnaa madaxweynaha maanta ka soo laabtay meesha la yidhahdo Cadale, beri inuu u socdo meesha la yidhahdo Etoobiya, Addis Ababa inuu u socdo. Xogaha isoo gaaraya aniga way qaldanaan karaan. Laileeyahay ciidamo Etoobiyaan uu raadsanayaa. War ciidan ajanabi inta nagu filanna waddankan waa joogaan, mana xureyn karaan. Itoobiyana annaga guri noo dhisi mayso. Kalsooni shacabka Soomaaliyeed aan ka weynayna Etoobiya ay meel kale iyo cid kale ka heli mayno. Kalsoonida marka laga raadinayo dowladaha ajanabiga ah, war Puntland ha laga raadiyo oo Jubbaland ha laga raadiyo oo Hirshabelle ha laga raadiyo iyo South West, Galmudug, war mucaaradka ha laga raadiyo ee dadka wax wada leh. Ajanabi wallaahi inuusan dowladna noo dhisaynin, inaan dowladna qorana inaysan ka shaqaynaynin. Haddii marka ay dhacdo aragtida ah madaxweynaha inuu biri u socdo meesha la yidhahdo Etoobiya asagoo raba Shabaab ha laga caawiyo dhahaya, xogaha isoo gaaraya waxaa laga yaabaa inaysa ay xog dhamaystiran inaysa ahayn, laakiin xoga noocaasa ay soo gaargaaraya. Runtii aniga waxaan qabaa kalsoonida war shacabkeena dhexdiisa aan ka raadsano. Waxaan kaloo la socdaa qolada guddiga ah oo sheeganaya inay guddi yihiin oo waa dhawood Villa Soomaaliya laga soo qorqoray, ninka odaga u ah ee dhahaya doorashaan qabanaya ay xaggaan samaynaya, sanduuqaan la wareejiyey. War waxaad wareejin kartana male, waxaad qaban kartana male, doorashana ma qaban kartid. Galmudug iska daa, Puntland iska dhaafe, Muqdisho degmo ka mid aadan ka qaban karin. Dadka Soomaaliyeed ha kala geynin. Mishaarkaada yarka ah oo weliba sida sharci darrada aad ku qaadato iska qaado. Dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda dhaawaxa sii gelinin. Dadka Soomaaliyeed in laisku doonay maanta u baahan yihiin doorasho iyo wakti laga sheekeeya hadda ma joogne.
Beenta iyo faataadhugta intaa iska daysaan, war dalkaana ha loo midoobo. Ciyaalkan yaryarka oo meelaha taagtaagan ee calooshooda ciyaarka ah, ma taqaannaa inay wax kala fogeeyaan maahan, waxba iskuma soo dhaweynayaan. Marka aniga ujeedkayga iyo taladeyda marka waxay tahay, waxba fiirin mayno, horey aanba kuu sheegay, waxba inaanan gadaal u fiirinin. Hawsha noo taalla iyo shaqada noo taalla in la qabtaahay inay muhiim tahay, dadka Soomaaliyeedna ay tahay in kalsoonida laga raadiyo ee meelo qaldan aanan la aadin. Dalkan ciidan kuma yara, hubna kuma yara, ajanabina kuma yara, meel kastana waxaa la leeyahay waa laga soo baxay. Moota hada xaggaas kusoo carartay, waa laga cararay, xaggaa la aaday, waa la cararay. Kalsooniyaan jirin, kalsooniyaan jirin. Madaxda marka ayagaa laga rabaa dadka kalsoonidooda inay dhisaan, meesha ay wax ka jiraanna aadaan, meelaan waxba ka jirin haddaad maanta oo dhan aad wakti iyo juhdi ku bixisahay, wax macnoo kuusoo kordhaya ma jiro. War 3 sanaa dhammaatay, waa inaad og tahay cudurka ku haya meesha laga hayo. Marka aniga waxaan qabaa cudurka nahay waa annaga dhexdeenne. Ajanabi haddii malaayiinta hadda joogto malaayiin kale lagu soo dara, wallahi inaysan dal noo xureynayna. Dalkan annagaa xuraysan karna, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa qalbigeena iyo qalubteena Ilaahay inuu isku soo celiyo. Kuwaan wax la ordaayo meel eber ah oo abaar ah taagane usu haysta inay madax dalka ka yihiin, war madax ma tihiina, usoo laabta xeendaabka saxda ah, cadowgan annagu naga faa'iidaysanaya.
Ugu dambeyn, adigu kusoo koobi doona 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa wax ka yar, dowladda federaalku bilo yar ka hor markii Jubbaland ay ishayeen, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu eedeynayay oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in Al-Shabaab xorintiisa uusan u socon, oo xitaa uu yidhi waxaan kula kaftamay Axmed Madoobe, Shabaabta beri hore baad ka tirsaneed oo hoos wax kala dhexeeyaan, dagaal lama gelayside, waan kula socdaa. Marka Jubbalandti sidaa loo eedeeyey amnigeedu waa la arkaa oo dagaalka ay la gashay Shabaabku weli deegaanadu way haysataa. Dowladdii sidaa u faanaysana waxaan ayaa haystaa. Marka ma xaq baa dilaacay?
Walaal, waxaasoo dhan ba dee horey aan kugu sheegay oo Axmed dowladdan isagaa wax ka soo dhistay. Shabaab ninuusan ahayn waa la ogyahay. Shabaab dagaalka ay Axmed u qabaanna Xasan uma qabaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan dil iyay ugu wada xukuman yihiin nimanka kan. Marka talada oo la koobo iyo dad aan amniga ehel u ahayn markay amniga ka shaqaynayaan, ama taladaada dad aanan ku habboonayn markaa intaad u dhiibato aad tidhaahda shaqadaas hallay qabto, waxaasoo fashilaa iska imaanaya. Waxaan rabaa warkayga inaan ku darsado, dalka xukuumadaa ka dhisan, wasaarad gaashaandhigaa jirta, wasaarad amnigaa jirta, ra'iisul wasaaraa jira. War madaxweynihin ba horay gadaal diyaarad u saaran xagga cadala aaday, xagga aadahay. War xukuumaddii aawe? Ma asagaa yidhi shaqada anaa wadaaya, meel iga fadhiista? Waa dhaweed asagoo Moqokori jooga ayaa waxaa yimid wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Ma wasiir dowle soo dhaweeyaa la waayey? Ma waxaa la waayey mataqaana isheeg wasiir arrimo dibadeed oo soo dhaweeyaa la waayey?
Waa wasiir dowlihii Imaaraadka.
Ma waxaa la waayey ra'iisul wasaare soo dhow? Ma ra'iisul wasaare soo dhaweeyaa la waayey? Madaxweyniyaa usoo baxay, wasiir dowlu usoo baxay, asagaa usoo safray oo u yimid.
Waa wasiir dowlihii Imaaraadka, si fiican.
Ma garanaysaa isheeg, waad dareemi kartaa. Marka fiiri, xukuumaddii adiga kula shaqaynaysa haddaysa kalsooni kugu qabin ama adiga aadan ku qabin, iska daa wax kale, mucaarad iyo isteedi wax kale iska daaya. War xukuumaddii madaxweynaha hadduusan kalsooni ku qabin oo ra'iisul wasaare uusan shaqo u dirsanaynin oo golihiisa wasiirada ay howlgab yihiin oo meelaha mataqaana isheeg kubushiinku cabayaan oo shaqo aysan haynin, kaligiisa dee ul weyn inuu intuu qaato meelaha warwareego diyaarad u raaco, ma dala lagu xuraynaya? War dal laguma xurayn kara sidaas. Shaqada ciddalana ha loo daayo, ha qabato. Xukuuma, baarlamaan, madaxweyne, war gacmo wada jir ay wax ku gooyaane. Tala nin keligii ku kooban oo ma garanaysaa agaasime min bitoni min wasiira madaxweynaha inuu ka shaqeeya kama shaqayn karo, waa daalaya, dalkana gacantuu ka baxaya. Ma dalka intuu gacanta ka baxaan sugaynaa? Ma fiirsanaynaa? Ilaa siday wax u dhacayaan u jeednaa. Diyaaradaha wax duqaynaysaa lagu ama diyaarada dal xurayso, dal infanteria xureeya, diyaarad waxbay kaalmaysaaye, diyaarad waxba uma xurayso. Marka aniga waxaan qabaa qaladaadka meelaha uu ka jira waa la ogyahay. Madaxweynaha dib ha isugu laabto, dib ha isu xisaabiyo, asaga dib ha isu xisaabiyo. Kulkuleetar qaldan iyo okiyaalo qaldana ugu jiro ha iska siibo, talada dhulka ha dhigo. Dadkan ummadda Soomaaliyeed taladan ka dhexaysaaye, war kuwii adiga ku xigood shalay shaqada u dhiibatood wasiiradii iyo ra'iisul wasaaraha ka dhigatay, war hataa kalsooni sii, ayagaa wada dismoral hona shaqaynaynin. See looga adkaanaya marka dad noocaasa? Say ugu adkaanayaan cadow? Kama adkaan karno. Runta aan isu sheegno, social mediana dal lagama xoreeyo, diyaarada wax tuurtuurayna dal lagama xoreeyo. Dalkan ciidan xoog badan uu leeyahay, ciidanka moraalkiisii kalsoonidiisa ha la soo celiyo, siyaasadana ha laga heshiiyo, si cadowgana waan ugu guulaysana. Marka anigu taladeyda taas waa.